War degdeg ah, wararka ugu dambeeyay ee dagaaladii ciidanka SSB oo kaashanaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taageero ka helaya iyo qoladaasi huwanta, wararkooda ugu dambeeyay. War saxaafadeed. Waxaa saaka soo weeraray dad shacabka ah ee deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool kooxaha argixisada ee huwanta ee ka dagaalanta bariga Laascaanood iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Dadka degan Buqdharkayn oo gacan ka helaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay gaadhsiiyeen kooxaha huwanta iyo argagixisada ah khasaare aad u weyn, waxaana ay ku dhufteen dharbaaxo kulul. Kooxaha huwanta ayaa caadaystay in ay weeraro joogto ah kusoo qaadaan dadka shacabka ah ee deegaanada Buqdharkayn iyo Qorilugud. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay qaadayaan tallaabooyin aanay mahadin doonin cadowga kusoo duulay, waxaana ay difaacayaan karaamada iyo sharafta dadkooda iyo shacabkooda. Fadlan subscribe channelka saar, siina share gare saad wararka ugu dambeeyay aad kala socoto telefishinkeenan. Subscribe logo, like saar, gambalaygana furo, siina share gare. Waxaa kaloo laga qabsaday huwanta lix gaadhi iyo maxaabiis.